السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا السلام. اليوم راح ناخذ lesson 38، الدرس 38، casharka 38aad. What are you going to do question mark. ماذا راح تفعل؟ Maxaad u socotaa inaad samayso? Qaanada koowaad taas waaye. Midda labaad waxaa waaye what are you doing? What are you doing now? Calaamad istifhaama saaran. ماذا تفعل الآن? Maxaad samaynaysaa hadda? Nowdan hadda ayaa laga hadlayaa. Sanduuqa koowaad waxaa ku jiro I am going to shave, رايح أحلق. Hadda waxaan u socdaa inaan soo xirto. Hadda waxaan u socdaa inaan soo xirto. Now I am shaving. الآن جالس أحلق. Hadda waan xiiranayaa. Ing gan waxaa la dhahaa mudaaric mustamir. Waxaa la dhahaa ficilka hadda gacanta aa kula jirto, waa kan hadda aad samaynaysid waaye. Sanduuqa saddexaad, I am going to wait for a bus. أنا جالسة أستنى في محطة الباصات الباص. أنا رايح أستنى في محطة الباصات الباص. Waxaan u socdaa inaan ku sugo boosteejada basaska, baska inaan ku sugo u socdaa. Jidku kusoo jiraa waaye yacni. Now I am waiting for a bus. الآن واقف أستنى الباص. Hadda waxaan sugoyaa baska ayaan ku sugoyaa boosteejada basaska. Ing gan mudaaric mustamir waaye, waa ficilka markaas aad u taagan tahay uu sameynaysid. Number five waxaa waaye we are going to do our homework. رايحين نحل واجباتنا. Waxaan u soconnaa inaan xalino ama aan ka shaqeyno layliyadii. Homework waxaa la dhahaa layli. Layli waa maxay? Homework waa maxay? Waajibka guriga looga shaqeeyo. Now we are doing our homework. Now we are doing our homework. الآن قاعدين نحل واجباتنا. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa oo gacanta ku haynaa layliyadii. Number seven maxaa waaye? Numberka toddobaad, I am going to paint this bookcase. I am going to paint. Paint waxaa la dhahaa rinjiyeynta. I am going to paint this bookcase. رايح أحط بوية أو ألون المكتبة. رايح أحط البوية المكتبة. Waxaan u socdaa inaan booyo mariyo maktabada ama armaajada bugaagta la saaro. Now I am painting, ing a ku jirto. Hadda waxaan rinjiyeynayaa ay noqonaysaa painting, ing markay soo gasho. Now I am painting this bookcase. الآن قاعد ألون أو أحط البوية المكتبة. Hadda waxaan marinayaa rinjiga maktabada. Number eight, number nine waxaa waaye we are going to listen to the radio. We are going to listen to the radio. رايحين نسمع الراديو. Waxaan rabnaa inaan dhegaysano raadiyaha. Weli ma ay daarin, laakiin way daari rabaan. Now we are listening to the radio. الآن قاعدين نسمع الراديو. Hadda waxaan dhegaysanaynaa oo noo daaran raadiyaha. And number 11 waxaa waaye I am going to wash the dishes. أنا رايح أغسل الصحون. Waxaan rabaa inaan dhaqdhaqo saxanyaasha. Number 12 waxaa waaye now الآن I am washing the dishes. الآن قاعد أغسل الصحون. Hadda waxaan dhaqayaa saxanyaalkii ayaan dhaqayaa. Maanta waxaa ka hadlaynay ficilka hadda la sameeyo iyo ficilka aad u socotid inaad samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.